Halkani waa RTN.
Kulanti wacan oo wanaagsan intana daawanaysa idlahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warkii oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaad daawanaysaan RTN TV. Waxaa warka u diyaara anigoo ah Cabdirasaaq Socoto. Qodobo dhowra ayaan idinkugu haynaa, laakiin marka hore waxaan jecelnahay inaan ku hormarno magaalada Muqdisho oo daqiiqado ka hor lagaga dhawaaqay golaha wasiirada dowladda cusub ee federaalka ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ku dhawaaqay xubnihiisa dowladda ee golaha wasiirada. Waxaa magaalada Muqdisho ee guriga Villa Soomaaliya ku sugan wariyahayaga ah Aweys Maxamuud Jilacow oo qadka taleefonka ku jira. Waxaan jecelnahay Aweys inaan wax ka weydiino sida wasiirada tiradooda intay la eg tahay iyo sida loogu kala dhiibay xilalka iyo guud ahaanba xaaladdu sida ay tahay. Aweys.
Waa mahadsan tahay Socoto. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta ku dhawaaqay ama soo bandhigay golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeeyay aada loogu doorshigay. Wasiirada cusub waxay tir ahaan gaarayaan 26 wasiir iyo ku-xigeenadooda iyo ra-iisul wasaare ku-xigeen. Waxaa xukuumadan ku cusub oo aan horay xilal kala duwan usoo qabanin wasiiro dhowr ah. Sidoo kale xukuumaddan waxaa ku jiro dad horey loogu saadaalinayay inay ka mid noqdaan golaha wasiirada ee dhawaan la filayo ee maanta la hirgeliyey. Wasiirada cusub waxaa ka mid ah Doctor Xildhibaan Imaan Cabdullaahi Cali oo loo magacaabay wasaaradda diinta iyo awqaafta, Cabdi Faarax Siciid Juxa oo isna ah shaksi ku cusub xukuumadda, waxaa loo magacaabay wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka iyo dib u heshiisiinta. Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo hore u ahaa wasiirkii arrimaha dibadda ayaa hadda la geeyey wasaaradda maaliyadda. Dadka xukuumaddan ku cusub aad loogu saadaalinayay Socoto waxaa kaloo ka mid ah Yuusuf Garaad Cumar oo horey u ahaa diblomaasi Soomaaliyeed oo caan ah, horeyna madax uga soo noqday laanta afka Soomaaliga ee BBC da, waxaa hadda loo magacaabay inuu noqdo wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Wasiirada hadeertaan maanta lasoo bandhigay waxay tir ahaan gaarayaan 26 wasiir iyo 26 ku-xigeen oo uu ku jiro ra-iisul wasaare ku-xigeen oo isagu aan wax xil ah ama darajo ah aan u helinin. Ra-iisul wasaaraha oo saxaafadda la hadlay waxa uu sheegay in waxyaabaha lagu xushay wasiirada cusub ay ka mid ahayd in wasiirka uu da'diisa marka hore ay ka weyn tahay 30 sano jir, inuu haysto shahaadada koowaad ee heerka waxbarasho ee jaamacadda oo bachelor degree ah, in shaksi walbo wasaaradda loo magacaabay uu leeyahay xirfad fiican. Sida waxaana taasi muujinaysaa, ayuu yiri, wasiirada qaarkood oo boosaska loo magacaabay ay aada ugu habboon yihiin, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha. Wasiirada cusub waxay dhawaan hortagi doonaan baarlamaanka Soomaaliya oo la filayo in iyagu cod u qaadaan. Arrintan maanta lasoo bandhigay ee ah in la magacaabo golaha wasiirada waxaa la sugayo muddo dhowr ah, waxaana Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, uu ka dalbaday xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo iyagu waqtiga kan waqtigooda la joogo in xildhibaanadu ay codka ay siiyaan codka kalsoonida wasiirada cusub ee maanta ra-iisul wasaaruhu uu soo bandhigay. Socod.
Aada umahadsan tahay Aweys. Dad badan waxa ay filayeen in dhowr iyo 20 oo wasiiraah iyo dhowr iyo 20 kale oo ku-xigeenna lagu dhawaaqi doono, laakiin tirada hadda oo isugu jira ku-xigeenno iyo wasiiro koobaadba ayaa 26 gaaris. Marka maqaar baa sii dhiman weli oo la sugaya in lagu dhawaaqo, mise intaanoo keliya ayaa loo dhaafaya wasiirada la doonaya inay xukuumadda ka qayb qaataan?
Waa Socoto, afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Cabdicasiis Goobdoon ayaa saxaafadda u akriyey magacyada wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada iyo wasiir doolayaasha, oo runtii qaarkood wararka badanaa waxay sheegayeen in maalmihii ugu dambeeyey hadal hayntu ay ahayd in dadka ku jira baarlamaanka, xildhibaanada baarlamaanka ku jira, aysan ka mid noqon karin wasiirada koowaad. Arrintaas waxaa moodaa in mararka qaar ay waxyaabo badan ka suuroobeen markii inta badan wasiirada cusub ay xildhibaanadu aysan ku jirin oo qaarkood ay aada ugu yar yihiin wasiirada koowaad, laakiin wasiir ku-xigeenada iyo wasiir doolayaasha ayaa loo badinayaa in dadka xildhibaanada ka yimaada iyo hadda ku jiraan. Wasiirka hadeertan loo magacaabay maaliyadda, Master Bayle ayaa hadda ah xildhibaan baarlamaanka ka tirsan, iyo xildhibaan Doctor Imaan Cabdullaahi Cali oo isna loo magacaabay wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta. Marka waxaa moodaa inay aada ugu yar yihiin xildhibaanada, sida wararku ay sheegay hadeertaan la rabay hadalhaynta ugu badan ahayd inaan xildhibaanada laga qayb gelinin wasiirada koowaad, si awoodsaabsiga dalka loo balaariyo, dadka talada dalka kulehna ay noqdaan dad kala duwan.
Aada umahadsan tahay, Aweys, aada umahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Aweys Maxamuud Jilacow oo aan qadka taleefonka ku wareysanayay isagoo jooga magaalada Muqdisho, xarunta Villa Soomaaliya, oo ah halka maanta saacada daqiiqado ka hor lagaga dhawaaqay golaha wasiirada oo uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Waxaana aan wax ka weydiinayay qaabka wasiirada loo magacaabay, tiradu inta ay la eg tahay iyo sida ay u kala leeyihiin habka wasiiradu ay u dhisan yihiin. Waxaad weli daawanaysaan RTN TV si toosa stuudiyaha magaalada Nairobi. Waa warkeenii maalinimo. Dowladda Turkiga ayaa saldhig weyn oo militari ka furaneysa dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaana saldhigaasi lagu wadaa inuu noqdo saddex qaybood oo militari oo waaweyn oo laga dhisi doono elboorka magaalada Muqdisho iyo meel ku dhow dekadda magaalada Muqdisho. Dowladda Turkiga ayaa ballan qaaday inay barnaamijkan ay dooneyso inay ku caawiso Soomaaliya, waxaana uu ka mid noqon doonaa taageerada rajo soo celinta Soomaaliya. Waxaa dowladda Turkiga ay sheegtay in bisha Abriil ay ciidan iyo mucaawino gaarsiin doonto Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa ku dhawaaqday inuu ka mid noqonayo xulafada la dagaalanka argagixisada Soomaaliya ee Alqaacida. Sidoo kalena waxa uu Turkigu dhisan doonaa uu Soomaaliya ka dhisi doonaa xarunta ugu weyn ee militariga ee Bariga Afrika. Dowladda Turkiga ayaa bisha Abriil fureysa xarun weyn oo ay ku bixi doonaan adduun dhan dhaqaale 50 milyan oo dollar ah. Sidoo kalena xarunta ay Turkigu furanayo magaalada Muqdisho ayaa la sheegay inay noqon doonto saddex qaybood oo militari oo waaweyn, waxaana saddexdaas qaybood laga kala furi doonaa magaalada Muqdisho, laboorka meel ku dhow iyo dekadii hore ee magaalada Muqdisho. Arrintan ayaa lagu wadaa inay kusoo aadeyso waqti xilli abaaraad ay ka jiraan dalka Soomaaliya, waxaana Turkigu sheegay in Soomaaliya uu ka caawin doono qeybta dhisidda militariga iyo tababarada, sidoo kalena uu qeyb weyn ka geysan doono qaabkii loola dagaali lahaa argagixisada Soomaaliya. Dalka Kenya, xulafada xubnaha ugu sarsareeya ee xulafada xisbiga siyaasadda dalka Kenya ee loo yaqaano NASA ayaa maanta shir weyne ku yeeshay dalka Kenya, waxaana ay kaga hadleen habmaamulka iyo dhismaha qaabka ah xisbigaasi uu shaqeynayo. Shirkaas ayaa la sheegay in ay NASA kaga hadli doonto arrimo ku saabsan hab sameyska iyo maamulka xisbiga NASA. Shirkan ayaa la sheegay in lagu xoojinayo guddiga isku duwista oo loo xilsaaray habkii loo heli lahaa musharax madaxweyne ee mucaaradka. Kulankaasi ayaa waxaa ka qeybgalay hogaamiyaha xisbiga ODM Raila Odinga, waxaana uu la sheegay in uu wadahadal la yeeshay dhammaan xisbiga xubnihiisa. Wadahadalkan maanta ayaa lagu wadaa inuu noqdo kuwii lagu jebin lahaa ama si gooniya loogu dhisi lahaa midnimada mucaaradka wadanka. Dabcan afarta xubno sarsare ee NASA kala ah Kalonzo Musyoka, Raila Odinga, Moses Wetangula iyo Musalia Mudavadi ayaa mid walibana ka waramay waxa uu noqon doono iyo sida uu noqon doono musharaxa madaxweynenimada ee u taagan xilka xisbiga NASA. Halka aad warkaasi ka daawanaysaan waa RTN TV si toosa stuudiyaha magaalada Nairobi. Warkeeni maalinimo intaas ayuu ku egyahay. Dabcan waxyaabaha kusoo kordha qeybaha dambe ee warkeenna ayaanu kusoo qaadan doonaa haddii ay baraali ka noqdo. Intaynu ku kulmayno midkan warka xiga, waxaan idinkaga tegayaa anigoo Cabdirasaaq Socoto, sidaas iyo nabadgelyo.
Halkani waa RTN.